Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Arrin halis ah ayaa bannaanka u soo baxday. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Gaas, ayaa eedeyn culus u jeediyey maamulka Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey Somaliland in Al-Shabaab iyo Daacishba xaruntoodu ay halkaasi tahay, heer uu gaarsiiyey in xitaa la isku dayey Puntland in lagu qanciyo kooxaha argagixisada iyo iyaga inuu heshiis uu dhex maro oo ay soo qarribaan koonfurta Soomaaliya, kadibna ay nidaam iyo kala dambeynta Puntland aysan kusoo xadgudbin oo meesha ay doonaan ka maraan. Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, waa markii labaad oo arrintan uu ka hadlayo, waxaana sidoo kale uu ka celiyey dhacdo horey uu uga hadlay oo ku saabsanayd in safiir u joogay dowladda Ingiriiska magaalada Addis Ababa hadda kahor uu u sheegay in Al-Shabaab iyo Somaliland ay xiriir leeyihiin, laakiin safiirkaasi markaasi uu ku yidhi, isaga oo ka sheekeynaya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, "Hadalkan hoos u dhig." Taasi oo dabcan uu ku sheegay inay muujinayso in caalamkay og yihiin Somaliland oo uu ku eedeynayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in dukumiintiyo caddaynaya in xiriir uu ka dhexeeyo argagixisada iyo Somaliland ay hayaan, madaxdii soo martay dhammaan Puntlandna la isku dayay in lagu qanciyo kooxaha argagixisada in gabaad ay siiyaan, islamarkaana iyagana aan lagu xadgudbi doonin nidaamkooda iyo dowladnimadooda. Sidoo kale Cabdiweli Gaas ayaa ka sheekeeyey in ay ku fakarayaan madaxda Somaliland mar kasta timaada in qalalaase ay geliyaan koonfurta, si inta qalalaasahaasi uu u socdo iyagu madax bannaani u helaan, laakiin wuxuu sheegay in dowladnimada sidaas aysan u shaqaynin. Waa eedeyntii ugu cuslayd oo uu u jeediyo maamulka Somaliland ama Somaliland oo hadda u aragta inay tahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya dhulkii laysku dhahayey. Haddaba daawadayaal, Cabdiweli Gaas ayaa arrintan si adag uga hadlaya oo sharaxaad ka bixinaya bal waxa uu ka ogyahay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish.
Qarxiyo oo Boosaaso la qarxiyo oo mataqaana.
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdi. Walaal, issuegan ah Shabaab, dabcan maamulka Somaliland waxa ay mar walba iibiyaan oo dadka ay ka iibin jiraan waxa weeye dhulkooda inuu nabad yahay, unlike the South, aysan Southka la mid ahayn. Dabcan waxay mar walba ayagu jeclaayeen in a better light lagu eego iyaga, koonfurtuna ay tahay meel gubatay oo holocayso oo Shabaab joogo oo waxa noocaasa. Marka mar walbaaba iyaga dhibta, unfortunately wax fiicanna maaha, laakiin dhibta koonfurta ka jirta waxay u arkaya ayaga inay ictiraafkooda iyo mataqaana adduunku si kale u arkayo, loola oran doono ultimately, war dadkan looma xayiri, yani looma xayiri karee, hala sii daayo. Dabcan daasna adduunku suu shaqeeya saama, laakiin se u fakerayaan saasay ahayd. Runtii iskama dhacdo in la yiraahdo dalka intiisa kalena Shabaab waa ka shaqaynayaan oo runtaan waxaan ogahay Shabaabku dee wax kalaa lagu eedeeya, laakiin Shabaab isagu qabyaalad kuma shaqayn jirin iyo qabiil toonna. Axmed Godane ha ka yimaado, qolo kale meesha ha ka timaado, laakiin qaab noocaasa ay dowladjoodu uma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa interest iyo mashruuc ayaga yani aan Soomaaliya ka fushanayno yaa nagu taageerayo oo aan wax kala qabsan karnaa. Taa micnaheedu maaha xataa annaga Puntland ahaan iyo madaxda Puntland soo martay inaysan isku dayin inayna soo approach gareeyaan oo heshiidka ay kula jireen Somaliland mid lamida ay nala galaan, laakiin de waxaas wax anagu aqbali karna maysan ahayn. Maogtahay, dalka yaga iyo dadkayga inaan Shabaab u gacan gelino oo nidhaahno nabad nagula noolaada, meesha rabtaan mara, ciddaa rabtaan mataqaana oo meelaha kale wax ka soo qariba, annagana safe umana noqon karinin, ma garata. Marka dabcan anagu intelligenceka Puntland waxay aad isugu taxallujiyeen inay dossier dhan ay ka sameeyaan. Hadda kulley hadda Twitterka anu meesha hadda kuma faahfaahin karo, Laakiin inay ka sameeyaan dossier xoog leh, meesha ay maraan, jidadka ay soo maraan, facilitationka ay Somaliland ka helaan, kuwii annaga nagula dagaalama Galgala iyo buurahan Cal Madow, markay dhaawacmaan xagee geeyaan, xagee isbitaaladee baa la geeyaa dhakhaatiir, mataqaana, dhaawacooda. Waxaasoo dhan documenti aan hayno weeye, ciddii markaa the authority oo u baahan adduunkana lala qaybsan karo. Waxaan kala hadlayay marka ambassadorka markaan ku arkaya Addis Ababa, waa isaga codsaday inaan is aragno. Waa u tegey. Waxaa jirta marka safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa qaybnana waxaa jirta Somaliland qaabilsan oo gabar baa joogta markaas, Linda waxa la oran jiraan u malaynaya magac noocaasa, oo iyadu qaabilsanayd baja Somaliland keliya. Marka waxa weeye, saa la socotaan, mashaariicda xataa mucaawinada uu Ingiriisku siiyo Soomaaliya, close to 50% waxay aadaa Somaliland, dadku ma oga. Laakiin marka Ingiriisku mar walbaaba he has a soft spot for Somaliland. Mar walbaaba uu u nugul yahay qadiyadda Somaliland as a former, mataqaanaa, colony, waa uu aad buu ugu nugul yahay. Marka sheekadii baa nala gashay arrintan iyada ah. Waxaa loo malaya waxaa la oran jiray Duuri magaciisa, ambassador markaa joogay. Wuxuu ahaa ninkii la tartamay UN, ninka la oran jiray Michael Keating. Dadkii shortlistiga kula jiray buu ahaa markii Michael Keating la qaadanayay. Aadaan ugu faraxsana inaan la qaadanin markaasoo Soomaaliya uusan ka noqonin SRG uusan ka noqonin. Waxaan kala hadlay marka in issuegan ah xiriirkan ka dhexeeya Somaliland iyo Shabaab, documentigii aanu hayno baan kala hadlay, aan la qaybsanay. Kabacdina unfortunate hadal iga la yaab le buu igu yiri oo ahaa, "Even hadday jirto, please don't say it loud, kor ha u oranin oo mataqaanaa ha publish garaynin," maaragtay. Marka dee ereygaas era la yaab le igu ahaa. Waxaana fahmayaa marka ilaa laftigoodii inay dadkani si kale u shaqeeyaan, inay intelligencekooda laftigooda ay ka helayeen in ay jirto xiriirkaasu xiriir jira uu yahay. Marka taas taa weeye. Mana wax oo laga yaaba dantooda inay ka dhex arkeen politically, ayaga ay saa ugu badiso inay nimanka iska laalushaan, waxaa ognahay inay dhaqaala siiyaan, dhaqaalay siiyaan baa la yihahdaa. Different figures baa la sheegaa. Dad baa yirahda 1 milyan baa la siiyaa, 900,000 baa bishii la siin jiray, wax noocaasa. Figures kala duwan baan intelligence noo soo sheegaya, laakiin in uu jiro transaction ka dhexeeya labadooda oo ah inay iyana nabadgeliyaan oo ay mari karaan Somaliland aan la bother garaynin, Somaliland aan la bother garaynin, iyaguna ay nabadgeliyaan Somaliland. Oo marka isnad maaragtay iska fluke ma aha in maalin walbana Xamar la qarxiyo oo Boosaaso la qarxiyo oo mataqaanaa Kismaayo la qarxiyo oo Somaliland aysan ka dhicinin, waxba aysan ka dhicinin. Wax iska yimid maaha, waa wax laga shaqeeyo weeye. Marka anigu intaasaan mataqaanaa kolle wixii macluumaadan hayo intaasaan kusoo koobi lahaa.